Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn kor ugu kacaysay isticmaalka cunto waddaniga, iyadoo bulshaduna si weyn u kordhisay isticmaalkeeda. Haddaba telefishinka Sky oo arrintaasi u kuurgelaya ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo cunto waddaniga, annagoo halkaasina kula kulannay dadka ka ganacsada cunto waddanida iyo qaar ka mid ah dadka halkaasi u yimi inay iibsadaan.
Magacaygu waa Faadumo Warsame. Cuntada waddaniga ahay dadku xiisaynayaan waxaa ka mid ah waa geleyda, waa heedda, waa digirta, waa harakooga, waa xalaaliya. Waxa meesha yaalla dadku aad iyo aad bay imika u cunaan, ayadoo la isku wada daray bay cunaan, oo boorash laga sameeyo, ayadoo buurbuur lagu kariyaabay cunaan. Si kasta ayaa u isticmaalaan dadku imika cuntada. Kiiloogu markay qamandigu tahay waxaa la siinayaa 7000. Digirtu kiilo markay tahay waxaa la siinayaa 16,000. Digirta kale cadda ee Itoobiya ka timaada 12,000. Harakooga 10,000. Kaa maxaanku idhaahdaa, garowga 4000. Waa noocaasay ku kala baxaa. 50-ka kiilo markay tahay digirtu waxay ku baxaysaa 560. Waxay ku baxaysaa geleydaasi 250. Geleyda kale waxay ku baxaysaa 150. Garow wuxuu ku baxayaa 260. Cuntadan dadku way xiisaynayaan, aad bay imika u cunayaan. Waa cunto wadanee, waa cunto bariis iyo baastiya wax walba dhaanta. Waxaan idiin sheegayaa inaad ka ganacsi ka soo saartaan, dhaqaale beerataan, daldal ku dul nool inaydaan noqonin, inaad tacabkiina la soo baxdaan, in raggu jaadka iska daayo, qabyaaladda iska daayo, in tacabka dhulka loo jeesto.
Waxaan ahay dadka halkan wax ka gadanaya cuntadana arkaysaan. Waxa weeyaan cunto aad iyo aad u fiican, waa cuntadeennii dalka laga soo gooyo, beeraheenni ay lahaayeen, waana cunto aad u fiican qofkii xanuun qaba, qofka dhiikarka qaba, kii macaan qaba, kii caafimaad qaba. Dhallinyaradeenna, carruurteenna yaryar ee bariis iyo baastada la siinaya tanaa idiiga wanaagsan, waana cunto fiican, maasha Allah tabaarak Allah. Aad baanan u doorbidnay, anugu dadka ku faraxsan baa waanahay. Xilligaasoo saacaddu 12-kii tayna waan u taagannahay.
Waxaanu nahay dumaradan iibiya dalka cuntadaa ka soo baxday ee heedda, maxaan ku dhahday, anugu heeddaanu nahay. Marka waa cunto wanaagsan, dadkuna aad bay iminka u cunaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalka lagu soo noqday bariiskii iyo baastadiida waxay nooga wanaagsan iminka geleyda, heedda, waxaan ku idhi garowga. Mar waxa laga dhigtaa shuura, mar waxaa laga dhigtaa, maxaan ku dhahday, firida oo la karsado karis, mar waa la shiitaa, mar mashaali baa laga dhigaa, si walba loo isticmaalaa. Baasta iyo bariiskiiba waxaad moodaa iminka in lasoo iloobay. Waxaasoo dhan kala nooc baa loo dhigaa, mid shuuraa laga dhigaa, mid farcad baa laga dhigaa, midba wax baa laga dhigaa. Dadku way kala isticmaalaan. Mashaali baa laga dhigaa, waa la walaaqdaa. Alxamdulilah, taasaynu markaa iminka dadku kusoo jeedsadeen.
Dadku inta badan dadku waxay naga raqadaan budada, maasaalida, shuurada, cuntooyinka waddaniga ah ay cunaan. Waxay iska daayeen cuntooyinkii laga keenaya dibadda.
Waxaannu iibinaa waddaniga oo ah digirta, gallayda, harikooga, maxay ahaytoy, hadhuurka iyo heedda. Markaa waddanigana aad baa loo cunaa, caafimaadka ayuu ka dawan yahay. Wuxuu ka dawan yahay dhiigkarka, jilba xanuunka, roomadiiska, maxay ahaytoy, xanuunnadan iminka dadka ku soo batay oo dhan buu ka dawan yahay. Waddanigu waa geed qaaliya. Waxaannu laakiin codsanaynaa oo aannu dawladdayada ka codsanaynaa oo aannu madaxdayaga ka codsanaynaa oo aannu dalkayaga ka codsanaa, dadkayaga ka codsanaynaa, oo raggayaga Ilaahay ha noo daaye aannu ka codsanaynaa. Bacadyaal baannu nahay, masaakiin baannu nahay. Waxaannu ka codsanaynaa walaaladayada qiimaha iyo qaaliga leh inay noo sameeyaan dawladdayada qaaliga ah meelaannu fadhiisanno oo cuntada waddaniga aannu ku ganacsanno.
Dadka suuqa wax ka iibsanayaanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cuntada aad baanu iibsannaa, hadday shuuro tahay, hadday mushaali tahay, hadday budo tahay, aad baanu iibsannaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay u fiican tahay gaastirida, muxuu ahay, dhiikarka oo kale, de waxyaala xanuunka Ilaahay baa daweeye, laakiin dawada aad loo cuno waa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaannu ku sugannahay meherad lagu iibiyo cunto waddanida, isla markaana u gaara cunto waddanida oo qura. Xilliga qadadana ay aad iyo aad saxmadeedu u badan tahay. Garabkayga midig waxaa fadhiya nin odaya oo ka mid ah macaamiisha meheraddan. Ugu horreyn kusoo dhowo, walaal.
Walaal, waan ku dhowaayey. Walaal, magacay waxa weeye Maxamed Xuseen Cilmi oo ku magac dheer Gaafane. Marka waxaan ka mid ahay macmiilka ku xidhan ee meheradan samaysa cuntadan waddaniga. Marka runtii iminka waxaan aan waday cuntadan muddo ilaa 8 bilood meelahaasaan waday. Markii aan ku xidhmay, runtii waxyaabo badan bay ka wanaagsanaatay markii loo eego cuntadii xaafadaha. Waa cuntadu waa cunto waddaniga, waa digirtii, waa noocyadii cuntooyinkii dalka ka soo baxayey. Marka markii aanu door markaanu eegnay Tan aanu ka isticmaalno ee wadaniga iyo tii kale dibadda laga keenay baasadii bariiska lahayd, runtii tanaa ka caafimaad qaban, haddii noqoto xaggii dheefshiidka qofka calooshiisii, haddii noqoto xaggii caafimaadka, haddii noqoto dadkii macaanka lahaaba. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga iyo dad kaleba inay kusoo dhiiradaan cuntadan wadaniga, si dalkeenna dhiirigela aynu helno, kagana maaranno waxyaabaha badanka dibadda laga keenay bariiska iyo baastada leh. Laakiin tani ay markasta ka borotiin badan tahay mar kastaba taa dibadda ka timaada, inkastoona la leeyahay macal bariisyada iminka dibadda ka yimaada caag baaba la leeyahay mawt. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena inay bartaan. Imika waxaan cunayaa waxa weeyaan waa digir, waa shuuro, muus baa ku jira. Matala marka laga keeno timir baa laga keenaa, muus baa laga keenaa, baashaasaa laga keenaa, siibta waan ku daraa. Wixii waxay isla noqdeen wax musho kale, yacni runtii aad u qurux badan oo fitamiin wax dee ismaliiba fitamiin baa ka maqan ba.
Waxaad ka warantaa xaggii qiimaha cuntadan kale ee dibadda ka timaada, qiimaheedu aad buu u sarreeya, dadkuna marmarka qaar way ka cawdaan. Xagga qiimaha maxay kaga duwan tahay cunto wadanidu cuntada kale?
Wallaahi walaal, kule walaal, dee kule walaal way kala duwantahay. Cuntadan wadanigii waa cunto waddankeena ka soo baxday, dalkeena ka soo baxday, runtii way ka jabantay. Iminka waxaa laga yaabaa qofku markuu tago meel hodheela ama bariis cuno, qiimihii uu ku cunayay nafarka bariiska iyo cuntada dhan ay isku dhammaystiran inay isku qiimo yihiin, ama bariisku kaba qaalisan yahay asagoo faa'iidana u lahayn, haddana uu ka qiimo qaalisan yahay. Laakiin tani waa wax waddankeena ka soo baxday, runtii way jabantay, waa cunto aad u jaban. Marka dadkeena waxaan jeclaan lahaa, ku boorin lahaa in cuntada waddaniga ee caafimaadkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda wanaagsanba inay bartaan, dadkana ay dhiirigeliyaan.
Cuntada waxaan cunayay muddo imika 4 sannadood ah. Markii hore aan cunayay imika farqi weyn baa udhexeeya. Markii hore adigu 50 kiilo baan ahaa, imikana waad aragtaa, maasha Allah, 80 kiilo baan. Cuntadan hadda waa cunto wadani oo aad iyo aad caafimaadka u wanaagsan tahay. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa amba ku dhiirigelin lahaa inay cuntadan aad u isticmaalaan. Anugu habeen iyo maalinba waan cunaa, inkastoo ninka keliya dee aan ahay, haddana dhalinyarada aad ma isticmaalaan oo ma cunaan badanaa, laakiin imika waxaan ku dhiirigelin lahaa inay cunaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah Muuse Cumar Cabdilaahi oo nin macallin ah. Runtii inaan ka hadlo brogaraamkan aad baan u jeclahay, sababtoo ah wuxuu dhiirigelinayaa wixii waddanka u danta ahaa, caafimaadka u dan ahaa. Waayo qofku markuu cuno waxaan waddaniga ah, caafimaadkiisu 100% wuu hagaagayaa. Laakiin markuu cuno waxyaalaha dabadda laga keenay oo wax laga sameeyey aan la garanay oo jeeniyo balaayo laga keenay, wax laga yaabaa inay xanuunadan faraha badan ugu wacantay, dhiigkarka iyo macaanka iyo wixii la mid ah. Markaa waxaan dhiirigelin lahaa in cunnada laga warhayo. Midda kale, dhaqaalihii qayb bay ka qaadanaysaa, sababtoo ah dee lacagtii iska baxaysa ma baxaysee, beerahan ay beereen dadkan waxa ka soo baxaa lacagta gashaa innagunbay inoo taallaa, shaqa abuurna waa laga helayaa. Marka anigu waxaan dhiirigelinayaa oo aan jeclay ilaa xaafadaha inay ka warhayaan waxyaalaha waddaniga oo carruurta la baro oo dumarka lagu qasbo intaynu kari karno, waana inoo dan. Dawladduna waxaan leeyahay aad ha u dhiirigeliso dadka beeraleyda ah si maaragtay dalagooda looga iibsado. Runtii aad baan ugu faraxsanay. Iminka intaan muddo cunayena caafimaadkayga runtii aad buu isku beddelay. Anoo nin da'a ayaan haddana maanta u muuqdaa in dhallinyaraa.
Dadku waxay cunaan saliid iyo maxaanku idhahdaayey waxaynaan garanayno waxaa iyo cunto dhacday oo aynaan garanayn meel shay laga keenay. Halkan waxaa lagu cunaa garowgii, qabandidii, noocaasaa lagu cunaa iyo caanihii iyo subagii. Markaa caafimaadkaagu 100% taan buu noqonayaa. Markaa dadkan saliidda cunaya kuodhaya dhiikar baa nagu dhacayow, halkanee dawadii taallaa ee halkan loo soo cunto doonto oo ha la ballaadhiyo meheradaha noocana.
Ugu dambaynna maamulka meheraddan ayaa ka hadlay iyaguna xawliga ay ku socoto iibsiga cunto wadanigu.
Waxaan ka mid ahay maamulka meeradda Baambad ama shaqaalaha meeradda Baambad oo sida wada ognahay samaysa cunto wadanida ama cuntada waddankeena ka soo baxda, sida garowga, galleyda, faracda, shuurada iyo qamadiga iyo caanaha geela iyo loda oo lis iyo dhayba isugu jira. Markaas maasha Allah, cuntadaasoo aad caafimaadkeedu u fiican yahay oo dadku kaga maarmeen cuntadii dibadda ka imanaysay sida baastada iyo bariiska oo kale. Sidaan wada ognahay, dadkeenu waxay cuni jireen habeenkii keliya. Maasha Allah, imika waxay ku dareen habeenkii iyo maalintii labadaba way cunayaan. Si fiican ba wallahi u socota meeradu, maasha Allah. Sida cunto oo lagu daro muuska, sabiibta iyo timirta oo lagu dul daadinayo sabiibta oo kale, cuntadii casriyeysan. Timirtii waa tan, sabiibtiina waa tan, muuskiina sidoo kale waa lagu jarjarayaa. Sida garowga, galleyda iyo faracda iyo shuurada iyo qamadiga intaba waa lagu darayaa. Waxay naqaanay muuska lagu daro baastada iyo bariiska iyo waxyaabahaas oo keliyaata, laakiin dadkeenu markay arkeen caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda ay leedahay cunto wadanidu, waxay ku sii raacsadaan, ku sii darayaan, sidaynu wada ognayn, timirta iyo muuska iyo sabiibta. Maasha Allah, aad bay u socotaa, dadkuna si fiican bay u socdaan. Waa taad arkaysa say u qadaynaan maalinta, iyagoo marka hore habeenka keliya ta cuni jiray, nimankan oo ka maalintii qaday si fiican u cunaya. Dadkeenu maasha Allah waxay soo jeclaysanayaan say u cuni lahayn cunto wadanideena, dadkeenu jeclaysiin lahayn sidii in si ku dhowtaan maa meeradan oo kusoo bilaabatay si step step sanadka sanada. Alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa, maasha Allah.
Xamse Gelle, Sky Cable.
Hargeysa.